Maanta barnaamijkan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas ee ka socday magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyo mas-uuliyiintii ka socday ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin oo kasoo baxay magaalada Qaahira. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa mar kale waxa uu ka hadlay nooca uu noqon doono weerarka ay ku qaadi doonaan dalka Israa'iil. Ergeyga Maraykanka u jooga Qaramada Midoobey waxa uu riixayaa in Qaramada Midoobay ay cambaareeyaan weerarkii Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta reer Yurub oo badda cas marayay, iyo warbixin yaab leh oo ku saabsan in dalka Kuuriyada Waqooyi uu tijaabiyey toddobaadkii aynu kasoo gudubnay diyaarad drone ah oo isqarxinaysa oo weliba ay ku xiran yihiin hubka nucleerka. Arrintan oo dalalka Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo dalalka reer galbeedku ay aada uga hadleen. Bal marka hore aynu ku bilowno xaaladda xuduudda waddanka Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Xaaladda ayaa maanta oo Isniin ah degan, laakiin shalay 320 gantaal ayaa ururka Xisbullah uu ku tuuray gudaha Israa'iil. Hal askari ayay Israa'iil sheegtay inuu ka geeriyooday, halka Xisbullahna ay saddex askari ay sheegeen, kadib markii Israa'iil iyana ay duqeyn kale ay koonfurta ee waddanka Lubnaan ay ka geysteen. Ilaa iyo hadda waxaa la filayaa Israa'iil laftirkeeda jawaabta ay ka bixin doonto, laakiin xaaladda saaka waa ay yara degan tahay. Laakiin war weyn ayaa waxa uu kasoo baxayaa magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Halkaasi tan iyo Khamiistii waxaa ka socday wadahadal u dhexeeyey ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo Israa'iil. Wadahadallo heerkooda uu aad u sarreeyo ayaa Axaddii shalay waxaa magaalada Qaahira ee ku yeeshay ergooyin ka socday dhexdhexaadayaal Israa'iil iyo Falastiin ka socday, laakiin mar kale ayaa uu burburay oo is-afgaranwaa uu kusoo dhammaaday wadahadalkaasi, sida uu xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wadahadalkan waxaa qayb ka ahaa Israa'iil, balse waxaa ka maqnaa Xamaas. Wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo wax natiijo ah uusan kasoo bixin, balse sarkaalkan sare ee Amerikaanka waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan maalmaha soo socda in wadahadalkaasi lasii ambaqaado. Sarkaal Maraykan ah oo codsaday in aan magaciisa la sheegin ayaa wakaaladda wararka ee dalka Maraykanka ee AP u sheegay in lagu heshiiyey in guddiyo darajadoodu ay hooseyso ay baaqi kusii ahaadaan magaalada Qaahira si ay wadahadalkaasi ay usii wadaan. Waxa uu sheegay wadahadaladii ka dhacay Qaahira inay soo bilowdeen maalintii Khamiistii, lana soo gabagabeeyey gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd, islamarkaana wax natiijo ah aan laga soo saarin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ururka wax iska caabinta ee reer Falastiin ee magaalada Qaahira u tagay wadahadalladan ayaa shalay isaga soo baxay halkaasi, kadib markii dib u eegis ay ku sameeyeen natiijada wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladii xabajoojinta magaalada Gaza ee Israa'iil ay kula jireen dhexdhexaadayaasha Masar iyo sidoo kale Qatar. Isaaq al Rishqi oo ah hogaamiyaha ururkan Xamaas ayaa bartiisa Telegramka waxa uu kusoo shaaciyey in wafdigooda uu ka soo baxay fiidkii xalay magaalada Qaahira, kadib markii ay la kulmeen dhexdhexaadayaal ka socday Masar iyo sidoo kale Qatar oo ay dhegaysteen natiijada wareeggii ugu dambeeyey wadahadaladii horey ay dhinacyadan ay u gaareen. Wafdigeennu waxay dalbadeen in ay Israa'iil marka hore ay u hoggaansanto wixii lagu heshiiyey 2dii bishii hore ee Julaay, iyada oo la tixraacayo hadaladii uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayaa uu hogaamiyahaasi uu yiri. Xamaas ayaa mar kale ku celisay in ay diyaar u tahay fulinta wixii lagu heshiiyey, balse ay ka doonayso dhinaca Israa'iil in ay iyana ay fuliso wixii lagu heshiiyey 2dii bishii hore ee Julaay. Hogaamiyaha kooxdan Xamaas ayaa dalbanaya in marka hore Israa'iil ay ka baxdo gebi ahaan magaalada Gaza, dadka deegaanka loo ogolaado inay dib ugu soo noqdaan magaaladooda, gargaarka bini'aadantinimada iyo dibudhiska la ogolaado inuu bilowdo, iyo in heshiis kasta oo xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista uu noqdo heshiis rasmi ah oo ay dowladaha qaar ay ka noqdaan garwadeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas ayaa mar kale waxa uu shalay ku celiyey in dalkiisa uu jawaab ka bixin doono dilka madaxii siyaasadda ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan. Dareenka Iiraan ee weerarkii argagixisada ee Israa'iil ay ka geysatay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan waa mid qeexan, waa la qiyaasi doonaa, waxa uuna noqon doonaa mid cayiman, ayaa uu yiri wasiirka arrimaha dibadda oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in hadalkaasi uu ku yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga Antonio Tajani.
Kaas oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen maalintii Khamiistii. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa golahaasi waxa ay ku boorisay inuu cambaareeyo weerarkii ururka Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen mid ka mid ah maraakiibta shidaalka xambaara ee reer Yurub oo Badda Cas lagu weeraray toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Linda Thomas waxay sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid naxdin leh, Xuutiyiinta waddanka Yemenna ay dhibaato xoogan u geysteen markab ka dulbabanayay calanka dalka Gariiga oo marayay Badda Cas, kaasoo ahaa markab booyad ah oo shidaal waday. Waxay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay Xuutiyiinta waddanka Yemen ay cambaarayaan, islamarkaana ay ugu baaqaan inay joojiyaan duqaymaha ay u geysanayaan maraakiibta reer Yurub. Markabkan waxaa la xaqiijiyey inuu waday 150,000 oo metric ton oo saliid cayriina. Waxa ay Xuutiyiinta waddanka Yemen ay ku weerareen Badda Cas, inkastoo shaqaalihii markabkaasi lasoo badbaadiyey. Dhinaca kale, dalalka waaweyn ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu kowda ka yahay ayaa maanta qaracan waxay ka qaadeen in dalka Kuuriyada Waqooyi uu soo bandhigay diyaarad cusub oo nooca droonka ah oo ismiidaamiye ah oo weliba ay ku xiran yihiin hubka nucleerka, iyada oo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu kormeeray tijaabada hubkan oo khubaraduna ay sheegayaan in laga yaabo inuu ka yimid dhankan iyo wadanka Ruushka. Hogaamiyaha dalkan Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isaga oo xiran koofiyadda uu caanka ku yahay iyo dharkiisa iyo miraayadaha awoodda sare leh, ayaa waxaa la arkayay isaga oo daawanaya diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay isku qarxinayso bartilmaameedka loogu talagalay. Sawiro ay soo bandhigeen warbaahinta gudaha wadankaasi Kuuriyada Waqooyi ayaana caddeeyey. Kim Jong Un kadib waa uu ka hadlay markii arrintaasi tijaabada la sameeyey, waxaana uu yidhi: "Waa lagama maarmaan in la horumariyo oo lasoo saaro diyaarado badan oo ismiidaamiyaal ah." Diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee droonka loo yaqaano ee isqarxisa ayaa ah kuwa si bareer ah loogu burburin karo bartilmaameed kasta oo cadowgu leeyahay, iyagoo si hufan u dhaqaaqaya, sida gantaalka oo kale ayayna u duulayaan, ayaa uu yiri madaxweynaha wadankaasi ama hogaamiyaha dalkaasi. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee waqooyiga wadanka Kuuriya ee hubka nucleerka xambaari kara ayaa kordhiyey walwalka weyn ee dalalkan gaashaanbuurta NATO iyo xitaa dalkan deriska la ah ee Kuuriyada Koonfureed la yidhaahdo. Dhammaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkan Kuuriyada Waqooyi uu tijaabiyey 24-kii bishan Agosto si sax ah ayay u aqoonsadeen inay u gaaraan bartilmaameedkii loo qoondeeyey, kadib markii lagu duuliyey wadooyin kala duwan si loo qaldo. Laakiin khubaradu waxa ay sheegayaan in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee dalkan uu soo saaray in ay u egyihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamyaasha ah ee uu soo saaro dalka Israa'iil ee loo yaqaano Harop iyo nooca Lancet 3 la yiraahdo, iyo diyaaradaha kale ee droonka ismiidaamyaasha ah ee dalka Ruushka uu soo saaro ee la yidhaahdo Hero 3. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa sheegaya in Waqooyiga Kuuriya laga yaabo in tiknolojiyadan uu ka helay wadanka Ruushka, Ruushkana uu kasii helay wadanka Iiraan, Iiraanna ay hubkaasi iyo fikradda tiknolojiyadda ay ka xaday Israa'iil. Brofesor wax ka dhiga macadka sare ee sayniska iyo tiknolojiyadda ee dalka Kuuriyada Koonfureed waxa uu sheegay in diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamyaha ah ee uu soo saaray dalkan la yidhaahdo Kuuriyada Waqooyi in ay u eg tahay diyaaradaha nooca uu soo saaro wadanka Israa'iil, waxaana diyaaraddaasi ay gaari kartaa 1000 kilomitir ama 600 oo mayl. Brofesorkan wuxuu intaasi ku daray in tani ay khatar weyn ay ku tahay ammaanka qaranka dalka Kuuriyada Koonfureed iyo xarumaha muhiimka ah ee ciidamada waddankaasi. Waxay muujinaysaa inay awood u leeyihiin inay wax walba ay ku dhuftaan xeeladaysan iyo mid istaraatiijiyadaysanba xarumaha ciidanka waddankeena. Haddii ay dhacdo taasi, waxaa dhici kara iskahorimaad caalami ah, waxaana hubaal ah in ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay waxyeelo weyn ay u geysan doonto diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ee ismiidaamyaha ah ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi uu soo saaray. Sanadkii 2022-kii xukuumadda Pyongyang ayaa xuduudaheeda u dirtay diyaarado aan duuliya lahayn, kuwaas oo militariga xukuumadda Seoulna ay awoodi waayeen inay soo ridaan, iyagoo sheegay inay aad u yar tahay diyaaraddaasi. Sanadkii 2023-kii Kuuriyada Koonfureed waxay bilowday taliska howlgalladeeda aan duuliyaha lahayn si ay isaga dhiciso dalka ay dariska yihiin. Xukuumadahan Pyongyang iyo Moscow ama Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ayaa xulafo ahaa tan iyo asaaskii Kuuriyada Waqooyi kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxayna aada isugu soo dhowaadeen tan iyo markii Ruushka uu weeraray wadanka Ukraine sanadkii 2022-kii.
Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa aad ugu eedeeyey Waqooyiga Kuuriya inay saanad iyo gantaalo ay siisay Ruushka dagaalka uu hadda ku wado gudaha waddanka Ukraine. Wararkaasi waa kuwa saacadan aynu taagannahay ugu waaweyn caalamka. Fadlan si aad u hesho warar kale oo muhiim ah.